Guddida doorashooyinka dalka Itoobiya ayaa soo jeediyey in doorashooyinka guud ahaan dalkaasi lagu qabto dhammaadka bisha May amaba horaanta Julaay 2021-ka. Doorashooyinka ayaa lagu waday inay qabsoomaan bishii Agosti sanadkan, balse dib ayaa looga dhigay sababta la xidhiidha cudurka safmarka coronavirus. Guddida ayaa soo jeedisay in shaqaalaha codbixinta la tababaro bartamaha Diseembar ilaa bartamaha January. Diiwaangelinta codbixiyaasha ayaa sidoo kale lasoo jeediyay in la tababaro bartamaha January ilaa toddobaadka saddexaad ee February. Guddida ayaa sidoo kale soo jeedisay in diiwaangelinta musharaxiinta la bilaabo horaanta ilaa bartamaha February, isla markaana ololaha doorashooyinka ay bilowdaan bartamaha February.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.